Laba qodob qura ayaan isdul taagayaa. Qodob waxaa weeye Oday Muuse oo sharcigii tuurta ku qaatay, bartii komishankana isagu aad mooddo inuu inoogu jiro. Qodobna waa qodobka Hargeysa heesaha laga tumayo ee lagu aflagaadaynayo dadka Soomaaliyeed ee naga ceebtala, ee aanan mid Garowga jooga iyo mid Boosaaso jooga iyo mid Xamar jooga sharaf iyo karaamo mooye aanan haba yaraatee wax aflagaada aa naga mudnay. Waayo, siyaasaddiiyo in dadkoo dhan la aflagaadeeyaa waa kala laba. Soo dhowaada oo inoo faafiya. Walaalayaal, habeen hore Oday Muuse halkii uu ku uunsanayey, horta habeen hore toddobaadkii u dambeeyey waxaa arkayseen iyadoo laleeyahay 26-ka Juun waa layna ictiraafayaa, beelasha giijista, suumanka giijista, fadhiga ka kacaay ayaa arkayseen. Sidaan cintiraafkii u sugayey habeenkii 26-ka Juun, sidaan cintiraafkii u sugayey ayaa heeso Amxaarina Amxaarana lagu leefaayo, Soomaalina lagu aflagaadaynayo naloo soo daayey. Dabeedna dadkii waxaa su'aalay: war cintiraafka ma intaasuu noqday? Ma aflagaadadaasuu noqday cintiraafka? Idinku badin maayo. Odaygu habeenkaa dhoweyd ee halkaa uu wax ka shubayey wuxuu fariin u diray, fariin buu diray, hadalkii komishanka ah ayuu diray. Waxaan garan la'ahay goorta uu xubin komishanka guddoomiyihii komishanka isu bedelay ayaan garan lahay. Guddoomiyihii komishanka gooruu isu bedelay ayaan garan la'ahay odaygan iyo waxa loo sii eeganayo. Ilaa iyo maanta iyo maalintii uu Somaliland fashiliyey waxaan lahaa: war odaygaa ha laga tuuro meesha, war odaygaa meesha ha laga tuuro, war odaygaa meesha ha laga tuuro. Hadda halkaasoo ma joogno. Wax doorasho ahu u socdaa haba yaraatee ma jirto. Wax doorasho ahu u socdaa haba yaraatee ma jirto. Waayah, waa aragtaan oo sharcigii komishinku xaqa u lahaa, isagu waa xubin musharax ka ah xusbiyada Somaliland, xusbi ka mid ah. Sidee buu uga warrami karaa sharciga ay komishinku soo jeedinayaan haddii indha lagu gelayo iyo haddii futo lagu gelayo iyo haddii indha lagu gelayo iyo haddii dhega lagu gelayo? Isagu siduu inoogu sheegi karaa xeerka komishanka iyo guddoomiyaha komishinku gacanta ku hayaan? Wuxuu inoo sheegayaa inaanay komishankani madax bannaanayn ee uu Ilaahay ka sakow isagu leeyahay buu inoo sheegayaa. Weliba komishanka aflagaadayn mayno, laakiin komishanka waxaan leeyahay: war dee haddaa hadli weydaan, iscaddayn weydaan, hore dowladda Muuse waa ugu digtiin, haddaa iscaddayn weydaan dee laydinkuma kalsoonaan karo, dalkanna doorasho kama qaban kartaan komishanow. Dalkanna wax doorasho ah oo aa ka qaban kartaan haba yaraatee ma jirto. Waaya, doorashada haddii dhega lagu gelayo, haddii daba lagu gelayo, haddii futo lagu gelayo, haddii indho lagu gelayo, haddii madax lagu gelayo, Muuse waru yaalla maaha. Muuse 7 sanaa la 5 sanaa la doortay, labuu ku darsaday, ciidankii, saanadii, dhulkii, xuduudkii waa ka soo orday, waa qaawan yahay, waa mudug, marba gidaar buu madaxa la dhacayaa. Sababuu sharcigii komishanka isagu tuurta ugu qaataa ma taalla meesha. Ee komishanka Somaliland waxaa leeyahay: haddaa hadli weydaan, aamusnaataan, mugdigaa sii ahaataan, ka hadli weydaan, waxay sheegaysaa in Muuse idin leeyahay Ilaahay ka sokow, aana kula socotaan edab darrada. Waayahay, taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay reer Somaliland, indhaha lagu hayo odayga. Komishankaana maanta iyo berri inay jawaab deg dega ka bixiyaan arrimaha laga rabaa. Hadday ka jawaabi waayaan baa timi, doorasho ay qaban karaan ma jirto, lagumana kalsoonaan karo. Waayo, waa dad u shaqaynaya dee odayga u shaqaynaya, waabuu idiin sheegay, afkoodiiba isagaa ku hadlaye, isagaaba tuurta ku sitee, waabaad u jeedaaye. Waaye, taa halkaasaa kaga tegaya, taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay indhaha lagu hayo nimanka komishinka. War inoo sheergaraya. Qodobka xigaan isdul taagaya. Waxaan arkayey habeenadanba, waxaan arkayey hees lagu aflagaadaynayo dadka Soomaaliyeed ee Garoowe iyo Boosaaso iyo Muqdisho dega. Annagu dadaa aflagaadaysaan idinmaanu diran.
Muuse horta heestan aan idiin macneeyo. Buuqan iyo Soomaali in la aflagaadeeyo iyo Soomaaliya waa cadowga yaga iyo edeb darradan waxaa lagu qarinayaa fashilka odaygu iyo dhiiriga uu dhex fadhiyo. 7 sanuu joogo, 7daas sannadood balli buu saa ugu sii dhaadhacayaa. Halkuu taabtaaba way soo ruqaysaa, halkuu taabtaaba way soo ruqaysaa. Waayahay, waxaan heesahan iyo aflagaadadan dadka Soomaaliyeed lagula kacaya aan waxba noo geysan. Horta waxaa lagu waan kaa qaaday walaal salaanta maanseeyo. Soo dhowaada Cabdiraxmaan Awliyo, war soo dhowaada dhammaantiin. Cabdicasiis Alxaqiiqa, soo dhowaada dhammaantiin oo inoo sheergareeya. Horta waxaana aragteen iyo buuqan iyo Hargeysa iyo khanaayadan iyo hindigan waxaa lagu qaniyay Soomaaliya cadowgeena iyo edabdaradan waxaa lagu qarinayaa fashilka odayga. Waa inaad fahantaa meel kaluu farmariyo ayaan jirin. Iyo intiraaf, intiraaf, intiraafka la soo dhaweeyo, beelasha ha la giijisto, suumanka ha la xidho. War intiraafka Ilaahay waa noo soo wadaa, bartayadaanu ku sugaynaa. Inaad gidaarada iyo saxaraa iyo dhirtaba nala jiidho diyaaruma nihin. Adeerow, dalka doorasha ka dhacaysa, odaygan waa in meesha laga jiidaa, la dhaafiya. Haddaba annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay, Isaaqna waanu nahay. Wixii qotaatiya ama iyagu cid kale ah ee nagu dhex dhuumanaya ee dadka Soomaaliyeed aflagaadaynaya annaga nama matelaan. Wallay naga tahay, wallaahi bay naga tahay. Dad badan oo nagula dhuuqaya baa jira oo lagu dhex darsaday Soomaalida ayaa jira. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, aflagaado Soomaali loo geystaa inama anfacdo. Soomaali baynu nahay, sinjigeennu waa Soomaali, hadalkeennu waa Soomaali, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay. Innaga Soomaaliya waa inaga nabadgelaysaa. Wax alla wax aflagaadaynu aflagaadayna inoo soo kordhisaana balaayo waatee laga qaadaa, waxa inaga sii fogeysa mooyaane. Laakiin kayra jabaanta, hindiga, aflagaadada Soomaaliya, Xamar waa cadowgayaga, edebdarrada waxaa lagu qarinayaa fashilka duqa fashilmay ee meesha fadhiya ee saanadii iyo ciidankii iyo xuduudkii iyo dhulkiiba ka soo cararay, hantidii guude Maxamed Siyaad Barriya Ingiriis ka tageen xaraashaya ee jeebadda ku shubanaya ayaa lagu qarinayaa. Waynaad wax fahanto. Iska jir ilma yaxaasta, iska jir ilma yaxaasta. Waxaynu ka rabnaa inuu waddankaynu u dhiibnay inagala xisaabtamo. Iyana waxay inoo shidayaan Soomaaliya waa cadowgayaga, Soomaaliya heesta Amxaaraa naga xigta Soomaaliya. Kuwan dare waxaa kumaan su'aalin. Waxaan kaaga fadhiyaa dalkii aan kuu dhiibay isagoo caafimaad qaba oo dhigaha ka raran ayaan kaaga fadhiyaa xisaabtiisii, adeer Muuse Daacunow. Inaad Soomaali noo aflagaadayso oo reer Garowe iyo reer Boosaaso iyo reer Muqdisho noo aflagaadayso kuumaanu diran. Waxaanu kaaga fadhinaa waddankii laguu dhiibay dhigaha ka raraa, saanad ahaan, ciidan ahaan, xuduud ahaan, oo maanta laba calan ka taagan yihiin, waddankii laguu soo doortay ee lagugu wareejiyey ayaanu xisaabtiisa kaaga fadhinaa. Annagu ma nihin dadaad ka dhuuman karto. Waanu kuu jeednaa, waanu ku aragnaa, khaayimi baanu, waanu kaa khaayinsanno, waanu kaa indha badanna. Kelmad kasta, wax kasta waxaad ku toosinaysa waanu kuu jeednaa. Adiga iyo xaafadda ku hoos yaacaysa waanu idiin jeednaa. Waaya, horta dadka Amxaare leefleefayay Soomaalina aflagaadaynaya waa dadkii lagu dhex darsaday Soomaalida. Waa Amxaaro, lama qabno, wallaahi bay naga tahay, shaqadayada maaha. Macnuhuna maaha inaanu xitaa Itoobiyaanka aflagaadaynayno, ma aflagaadaynayno macalyaga, waa dad halkooda degan Ilaahay abuurtay. Soomaalina dee annagaaba ah, sinjigayaga ah, dhiiggayaga ah, isku cod baanu nah, isku hadal baanu nah, isku feker baanu nah. Dowladaha iyaguna waynoo kala madax bannaan yihin. Somaliland waa Somaliland, yaan weli nala ictiraafin. Ictiraaf la-aanta inaanu dhirtiya dhagaxa jiirno maaha oo aad nala waalato dee, oo aad mid ceedhin cunaya noo geyso, dadkaba cunaya aad noo geyso. Madhaweed waxaan daawanayay mid Etoobiyaan oo Ilaahay googay hilibkii oo dhiiggiisaa uga daayo laqaya. Waa wallaahi, waa wallaahi, kuway leefayaan waa kuwa dhiiggi inuu dadka inuu cuno waxba kuma aha. Ilaahay wuxuu igu ogayay inuu dadkaa cuno midh kuma aha kay leefleefayaan. Nacdali idin kortay. Waa dadka noocaasa baa noo jooga. Xitaa magacii Isaaq bay dileen, oo reer Somaliland bay dileen, oo shixishixaaqnimadii bay baabi'iyeen, oo beeshii dhexay baabi'iyeen, oo ciidankii Somaliland bay ceebeeyeen, oo magacayagii bay ceebeeyeen, oo waa dad akhasa Muuse iyo waxa taageera.
Waa dad sinjigoodu dhintay oo ba'ay. Waaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan le waryaah, annagu Soomaali baanu nahay. Somaliland iyo ictiraafkeeda inaanu u raadsanaana waa halkeeda. Axmed Siilaan iyo ictiraafka wuu raadinayey, Riyaale wuu raadinayey. Edeb daradan iyo qarmuunkan iyo fadeexaddan aad Isaaq ceebaysay, Somaliland ceebaysay, dalkii ceebaysay, ciidankii ceebaysay, lagama aqoon. Iminka taa Nimco Bintu Sheekh Isxaaq eeg, reer Sheekh Isxaaq bay kusoo qoratay, waana qotiyeen. Waxay inoo soo dhigaysaa calankii khaniisiinta. Waa faamligii caanka ahaa. Maxay ahayd magaaladii magaceedii? Magaaladii Coldoonna ku dhegsanaa magaceedii muxuu ahaa? Waa kuwa dhaqankoodu waa wada laba aflayaal, waa af hore iyo gadaal, jeeb gadaaloo dambe. Dhammaantood dhaqankoodu waa caynkaa. Waa inaa u fiirsataan. Waa dad sinjiga Soomaalida ceeb iyo nacdiir ku ah. Waaya, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, annagu Soomaali baanu nahay. Heesta nooma wadaan, idiinma wadno, shaqadayada ma aha, naguma matelaan, wallaahi bay naga tahay. Somaliland go'itaankeeduna waa meesheeda. Waanu raadinaynaa intiraafka ayaga, bartiisuu sii joogaya. Laakiin annagu Soomaaliya aflagaadadeeda maxaanu ku helaynaa? Inaad amxaaro u jaqdo dabada maxaanu ka helaynaa? Oo aad edabdarre iyo qarmuun noola timaado, oo walba adoo qarmuunaayo edabdarre nala daba socday. Waaya, ku talax tegi mayna aflagaadadooda, taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan arkayey odayga fashilmay ee Muuse Daacuun ayaan arkayey, oo reerkii Gabooye la odhan jiray maalintii shanaad cunsuriyad edabdarre ah kula kacay. Horta odaygani halkuu qabsadaaba way soo ruqaysaa, waayo edabdarrada iyo gunnimada inagoo arkayna buu gelayaa. Waayo waa qofaan nasabad meel laba ku lahayn baad is odhanaysaa. Ma jecli inaan shaksiyadiisa, shaksi cay maaha siyaasaddu, moogta dhaqankiisa markaad eegto waxaad soo dhaqanka iyo nasabadda Soomaaliyeed meel lakama soo galo. Waayahay, Axmed Iimaan Warsame oo boqorka ummaddaa Gabooye reerka la yidhaahdo, hore wuxuu yidhi cuqaal iska dhanoo reer Somaliland buu iga dhex saaray. Wuxuu ku lahaana ma jirin. Waa edab darro, waa waxaa fashiliyey ee dhinacu qabsadaba soo gooyey. Waa wuxuu dalkii dhammaa uga soo orday isagoo qaawan oogisu soo taagay. Waayahay, waxaa arkayseen isagoo Axmed Barkhad Batuun geeduu ka gala waayo lama midgaankaasaa layga hayn kari laayay. Waa nin reer Somaliland aqoon-yahanoo 2 milyan oo jeer ka aqoon badan. Waaya, habeen hore waa arkayseen isagoo ummadii kale salaamaya oo ninkii qura ahaa ee Gabooye ku jiray reer Somaliland, weliba seedigii ahaa. Ilaahay wuxuu igu ogayay gabarh Sacad Musaabuu qabaa ama laba Sacad Musaabuu qabaa. Ninkaasi waa nin Gabooye ah, beeshaa sharafta mudana, reer Somaliland ah. Ilmaada reyaal kiliibkaa gaadhsiiya suldaanka. Sharaf iyo karaamaanu u haynaa suldaanka. Waa nin xidid ah, waa nin gabadh Sacad, laba dumar oo Sacad Muuse inuu qabaan umalaya, weliba isaga jufadiisa ah. Waxaan u malinaya isaga sijigiisu kan waa qoti, laakiin naagaha uu qabaa waa gabdho reer Shaxishaxaaqa, xaqna waa u leeyahay inuu guursado. Isagoo salaanta u diidayo ismadoobeynaya waa arkaysi. Waa gunnimo, naguma matelo, shaqadayada maaha, dhaqan reer Shixishaxaaq maaha, dhaqan reer Shixishaxaaqii gobta ahaa lagu yaqaanay laandheere ahaa ee qaloombida ahaa maaha. Waa dhaqan uraagiisamkani wato iyo qarmuunkani uu wato weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa, inoo sheergaraya walaalayaal, raalliha nalaga ahaado. Wix baa naga daadanaya inta odagaasi joogo, layaab baa socda. Ummadda Soomaaliyeed ay wixii idin soo gaadha intaa, ama Gabooye noqda, ama Isaaqa qayb ka mida noqda, ama Soomaalida kale noqda, ama dadka gobta Jabuuti ku dhaqan noqda, war waxaasi intuu joogo siji Soomaaliyeed male. Intaanu meesha dhaafinayno wuu noo dhuntay. Walaalayaal, naga raalli ahaada wixii ka dhacaya, naga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.